Liibaan Ducaale Shoodhaagi diyaar ma tahay? Ala Ibrahim diyaar ma tahay? Ali Saalim diyaar ma tahay? Cabdiraxmaan Kaahin psychologue diyaar ma tahay? Waxaan leeyahay wax kale ma aha. Waxaan geynayaa maalintii dhaweyd ay isdaba socdeen, ay tageen PK 23, ay ka soo hadlayeen iyagoo gacmo maran, dad dhibaataysan oo meel aan lagu noolaan karin lagu tuuray, u tagay, waraysanayey, la sheekaysanayey, gacmanoy madhnayn xitaa. Bal hadday saddex alo muusow sidii lahaayeen, c'est quelque chose. Waxba halkan baad joogtiin, ha halkan baan la keen san baatiin carruurta bala iskool laga war iskoolkii waxa waa privilege weyn. Biyo ma haystaan, biyo kooraan ma haayaan, meeshu ma aha meel nadaafada, wax badan baa jiro, waa run, dadkaa gudub baa laga galay. Bal waxaa le dib hanu noqon oo dib hanu noqono. Maanta maalintay tageen waxay ahayd janvier bay ahayd, waa bishan aan ku jirno, waa 2025, waa dhowr shuurtiyeed bay ahayd. Dhacdada dadkaa ku dhacday waxay ku dhacday Mars bay ku dhacday. Walaalahay bay la tiray Mars misaa u dhacaysa? Mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, 10 bilood ayaa u dhaxaysa. Maxamed Xuseen dhegta fur baan, Liibaan dhegta fur, anaa dhegta fur, Calistaan dhegta fur, cilmigiina, aqoontiina, aqligiina aan garanay ugu dhaantiima la soo baxa. 10 bilood ayay dadku dhib xun ku dhacday. Ummadda meesha ku jirta waxaa leeyahay inta ku jirtay u gargaari karta sawiradii fiidada soo dhigaan dadkii aan arkayna duruufta ka muuqatay iyo dhibtii loo geystay iyo jirjiirkii loo geystay dadka halkaa doora la deganaa ee reer Jabuuti ahaa ee maxaanku idhaahdaa jad ilaa jad deganaa ee xalay kolkay habeenka habeennimaday ku seexdeen nabad, beritool Allah waa beri wanaagsanna sii lahaa, subaxii lagu soo kallahay meeshoodii laga baabiyey, aqaladay hoy ka dhiganayeen. Waa carruur ku seexataan, waa faamiye ku seexdo, isgarab seexdo, haye habeen wanaagsan insha Allah, ilaa beri waaga noo baryo laleeyahay. Subaxii lagu soo kallahay dad saddex nin oo galoonay sido darajada soo qaato, xayb qudhaata ka soo jeedo, xooggii dowladda ku canfanayo, askarna wata, ay dadkii guryahooda ka baabiyeen halkaa deganaan jad ilaa jad. Quelle que soit la raison, kulli waxbaan ka dhisaynaa, waxbaan sameynaa, waa laga raraa dad meel. Hadday noqoto pour raison sécurité, hadday noqoto pollution noqoto, dhibaato noqoto, projet laga sameyn noqoto, meel la degi kala noqoto, ay dhib ku noqoto, laakiin meel kale la dejiya, hadda aqalo kale la dejiyaa. Sidaana dadka loogama raray, de bonne volonté baa lagu qaadaa, iyagoo qoslayo xabisano dalkooga iyo dadkooga iyo dowladooda happy ku ayaa la kaxeeya. Laakiin wixii dhacwad arkaysa, maxaad arkaysa picture? Waxaad arkaysa hooyo dibad fadhida ay siigada ku dhacayso, ilmo yaroo dhabta ku haysata, ilmo yaroo kale halkan jahwareersan oo dawaqsan oo 5 iyo jir iyo 10 jir waxaa ma garan, waxba garanay, dherigii cuntada kuraysa meesha yaalla, waxay wax ku samaysa garala. Waad aragteen pictureku duuraya doora. Waxaa kaloo duuraya videoyo gabdha hadlaya oo walaalkii baa la qaaday, waa laisku jabiyey, waa la xidhale. Xadhigga intaan ku joogin waxaa la yidhi weliba lacag kusoo furtaa laga yidhi. Waad maqasheen. Oday isagu da' joogo isxajin kari waa kolkii la kala tuuray halkaa ku dhintay, waa la sheegay. Kuwa dhiigu ka daatay waa la sheegay. Haddaba Allah yakhalli diasporaga reer Jabuuti ee dibadda ku nool, ama en vrac reer haan ahaadaan ha ka soo jeedaan ama en général ha ahaadaanba, dadkii way u hagar baxeen intay kareen, waxbay u dareen. Macaaradow waad joogtay, saddexdii naaninba waad joogteen Jabuuti, ma tagteen oo ma waraysateen? Waa ragga Maxamed Xuseen kale iyo Liibaan isku taga oo dhaha dadkiinu ma tageen, maxay u tegi waayeen? Dadkaa maalintaasi u baahnaayeen gargaar iyo garab joog u baahnaayeen, maaha maanta. Maanta waa problem, laakiin problemku maalintaasa ka weynay. Maalintii jugti iyo traumatisme ku dhacay ay dadkaa ku noqdeen apatride ku noqdeen, dad bilaa dala, waa maalintaa weji ay ahayd mars 2024 bay ahayd. Adduunkuna ka yaabay oohinta dadku ay ooyeen. Daahir Axmed Faarax waa joogay, emerdeedu waa jirta. Ma tagteen? Raggiina mana weydiinaya, ma tagteen? Haddaad tegi weyda, maxaa u tegi weyda? Si aa booliis baa noo diiday. Waa langage-kiina, booliis baa naga hor joogsa. Kolkaa booliisku 10 bilood buu naga hor joogay dadka inaad u tagtiin ood la sheekaysatiin oo wax u geysiin. Haddana dadkii la xidhay ma garab tagteen? Maya. Haddana haddii lii diiday, meel ma soo fadhiisano, ma ka hadasheen?
Oo ma tiraahda adduunka ma u sheegtay nin dadkaa dhibaata ku dhacday? Maad sheegin dee. Mais c'est très malheureux. Maxaad ku macnaynaysiin? Oo waxaan iga fadhina leeyahay, walaalahay, dhaliil maahayna, maxaad ku macnaynaysiin ood nagu qancinaysiin? Bal wuxuu noo sheega. Waa anigu shanta nina soo sheegay, shan nin oo maran maaha. Kolkol qoraalkooga waad u qushuuqaysaa leeda, war dadkan waa dad filosofiya, ma Académie française bay ka soo baxeen baad leedahay. Waad fajacaysaana filosofiga iyo jecovaraga iyo alaabta la samaynayo. Nin quraata afartaa jiro oo Cabdiraxmaan Gain isagu afkiisa la soo baxo, wejigiisa la arko, macneeyo wuxuu macnaynayo. Ninkaana bravo baan ka leeyahay. War Model wuu joogay, Khadar wuu joogay, Aada Cabdi wuu joogay, Daaf wuu joogay, xisbiyadu way jireen. Maxaa nii diiday inaad markaa ummadda u miciintiin oo u tagtiin? 10 bilood ka bacdi, 10 bilood ma yomakaafaad noqoteen, damaad seexateen. Maxaad iigu macnaysay? Ba raggaasi warkaasaa naga sugayaa. Ummadda reer Jabuuteen daawanaysa, kuwaa daawanaysana, war bargarto allele, haddaan khaldaasana ii sheega. Kulley waxa odhanaysa, war raggan maxaa u doonato mucaaradka kula hadli weyd? Ragga mucaaradka waan ka daa, raggii waa busy baan buraadii sitaana, kursigii bay eegayaan. Kursigaa iyo Ismaaciil bay arkaan wejigiisa isago iska buusbuusiroo socon karila. Mid kasta wuxuu dhaha malaha berri way ka bixiyo, caawa lagu yeedhay oo gaaladii ku fadhiisiin. Waxaabaa cadibay. Kursiguna waa kursi quraata, saddex kursi maaha, waa kursi quraata. Raggii waxaabay busy ku yihiin saaxiibaday baan idhe, iyo kaalkan baan dhigay. Raggii la shaqaynayay liidnaayadii baan leeyahay, war bal ininkuna waxaan u aaminsan yahay xisbiyadiinu, madaxdiinu aaminsan waa waxaad aaminsantihiin, soo maa? Deena qanciya. Maseerka dalka Jabuuti aad doonaysin, haddaad MRD tihiin, haddaad Model tihiin, haddaad RD tihiin, haddaad Cabdiraxmaan Tegis xisbigiisii tihiin, balna qanciya baan leeyahay, balna qanciya oo noo sheego dhaha, war waxaanu tegaynaa 10 bilood horteedu sameyn, waxaan baa jiray, ma samayn karayn, waan samayn. Haddaad tiri waa been. Anu Rabaash ba halka Maxamed Rabaash oo markaas CDU ahaa ayaa nagu yimid plateau, waan weydiy, wuxuu yihi waan tagay buu yidhi. Haddaad tagtay, aw preuve-kii? Hadiyaa buraan où sont les preuves? Maxaad haysaa? Aw keen baan idhi. Wallahi indhuu yaryareeyade. Waxaan maxaad u soo taswiir weyday? Wax yaroo dhacaba soo ninka kamera la maray, ninkoo calan isku dhiidhiibayo, wax samaynayo, iska dhigay dad xisbiyo kale weydaaranaya. War wax badan sunno ka aragnay, show offyo badan aragnay. Haddii aad run ahaantii dadkaa u tagteen ood garab joogsateen ood tirahay waa nakan, ood wax yar u geyseen, maxaa loo arki waayey? Waa beende. Markaa raggan asxaabtii qaaliga waxaa leeyahay, ninkun xumaan u qaadina, atagna u qaadinin, waxaa leeyahay war bal u kaadiye, maxaa aw kolkaa ragga intaasa ku joojinaya, raalli ahaada. Waxaa leeyahay bal ya. Okay, waxaa la intaasa ragga walaalaha ku joojinayaa. Geelle rag badan baa hadlay mucaaradka idevre. Okay, waa inay ka profiteeyaan. Waxa wey waa run, waa run. Ninka kubad loo dhigay oo loo diyaariyo buu leedayaaye. Waxaan leeyahay bravo, isagoo hawshiisii uu ka baxay, laakiin teedii baa noo taala. Wataan leeyahay haddeer inaan u macnayno ummadda oon u sheegno wey general, war maysaad moodaysiin maaha in xeerkan dad baa kusoo daalay, dad baa soo shaqeeyay. Isagu arkay dee kubadda diyaaro meesha la dhigo, goolku dhalinaya. Waa ninku waa saddexda etaabay kolkay dadku caymadayaan, ciyaartooyga caymadayaan, ordayaan, waa trophée-ga dhexdaa la dhigaa, premierga, deuxième, troisième-kana kobanaha laga dhigaa. Déjà uu soo dhaafay etaabkii kooda, soo dhaafay oo Kempinski lagu sameeyey. Etaabkii labaad u yimid, Cali Sabiix yimid. Waxa daba yaalla waxayd waa geedkii Ciisa, xeerkii maxaa ku dhahay, la maison des sages uu bixiyey. Waa wuxuu shalay baabiyey xumbuligii meel kasta Cali Sabiix ka baabiyey. Iminka trophée uu qaadan doonaa dalka waa ka dadkii waltaga yidhi waa meeshuu kalaha halkaas qaybyadu jira, ninkii doonayo halkayga waa mamnuuc lahaa ayuu u daray, ma garan. Marka taa daraad baa le isagu gamekii wuu ciyaaray ilaa réussi. Annaka maxaa noo yaalla wey inaan ku daalin. Waxa maa isagu waxbuu ka dhiganayaa, waxbuu ka dhiganayaa, ciyaar buu ciyaarayaa. Annagana waxaan leenahay ciyaartii waan fahamnay. Waa in la dabaaldega laga qayb galo, waa in la duceeyo, waa in ummaddii reer Jabuuti iyo Etoobiya ee arrintaa wax ka qabatee samaysa waa inaan u ducayno, waa inaan ka dhaha waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, taariikhdaad gasheen, Allahna xafido. Waa ka waxa haddaba kolkaa taas ragga horta taa hore halkan waan ka baxay de. Kulli ma arkay wax sawiradii noo soo dhigay. Ilyaso parle-nous de notre manifestation de Issa waaba sheekiyey. Waana ka hadalay de, khalaas, taa waan ka daraba le 26 weji, le 26 weji.
Wax dhibaato ma jirtay inaan ku faraxno weji xeerka haddii meel la geeyo. Waanigi waxyaala badan uu faa'iido leeyahay oo maanta America Latin iyo Uruguay iyo Panama iyo Mexico hadday maanta Paraguay la geeyey oo la xeerkii Ciisaha la keenay, waxay awooyaasheen nooga tageen oo annaku aanan wax ka soo qaadi weynin. Haddana waxaa lay maanta haddii magac loo yeelay waa inaan ku faraxna. Damaynalama Ismaaciil baa daba joogiyo kan baa san sameeyey. Ismaaciil wuxuu ka profitee wax meel yaalla muu ka profitee. Waxaan soo dadaalay oon halkaa keenoon cunto aan soo diyaarin oon ummadii ugu talagalnan buu iska cun iska fadhiista. Not food, wax dhibaato ma jirto marki, laakiin kulley wax faa'iida noo dadka Mexico jooga ama Uruguay jooga ama Chile jooga oo la yidhahdo xeer baa la keenay dad 500 oo sano deganaa oo baadiyaha oo san isku maamulay oo wax waa wax qurux badan, wax wanaagsan. Intay baranayaan baaba faa'iidaha. Intaan maanta maqli laana waa ninkaas Soomaaliya baan Soomaaliya waa kaa la islaynayo, reeree la isku leynayo. Somaliland waa kuwa reeree la isku Isaaq dhexdiisa islaynayo. Dee weli ma maqasheen Fuurlabe iyo Walaadoon baa isku leeyay galbeed? Sacad Muuse waxaa isku laayay, maxaa Odaxgub baa isku fara qaaday oo isku dilay, may Odax Horano iyo Wardiiq baa isku laayay. Dee ma jiro kuusa. Intaaba waa faa'iido. Intaa yare xeerka loo fadhiisan war dadkii au yeeshay maxay nooga tagan leeyahay, wallahi waa faa'iido. Intaa waa faa'iido. Ma wanaajin karnaa? Haa, wanaajin karnaa. Inaan pessimist ahna ma waan wanaajin karnaa. Ee waani haddeer nigu bilaama yidhi haddii maanta inanka reer Jabuuti ama gabadha reer Jabuuti ee baraha bulshada ku jirta hadday saa usoo fadhiistaan, ay arkaan, maxaan ku dhaha, toddoba qofoo faaninaysa xeerkii, kan daawanaya uu fikra wuxuu leeyahay: "War toddobaa faanisa, adu maxaa tiraada? Wax kasoo horjeeda dhe oo waxaan burinayaba oo caayayaba maxaad qoraysa? Ceeska 500 sanuu jiray, halkii wax ka qabtaa? Ismaaciil buu qabto." Waar Ismaaciil ma qaban, waa run. Kama shaqeeya meelaha dowladda, kama shaqeeya may dowlad baa la noqda, waa run. Maanta haddaanaynan Ciisaas ku dhacnay Jabuuti, dee joos baan leeyahay inaan Ciisihii labad Ciisaan lahay sooma inaan tagna geedkiina war tolkiina kala saara. Dee xaqna waxa la haddii laygu qasbo tolkiina war ma rabaan xeerkan, waxaan waa prehistoric, maxkamadaana kala saaray. Dee waxaana citoyen dal u dhashaan waa in la respectiyo optionkayga. Laakiin galbeedkii bay ka jirtaa bukuza, galbeedkii bay ka jirtaa. Marka ummadda iyagu isku daya inay wixii wax kale ka dhigaanoo waa naga daayaan kaleeya. Horta ku farxo, wixiina kornu qaadno, wixiina kornu qaadno. Ismaaciilla wuxuu doonay hase qaato, dab damacle ayuu afka gelinayaaye, u daaya dab damacle. Wallahi waxaan dab damacle u afka gelinaya u daayaan kuli. Laakiin waa inaan garano rag baa laakiin ka faa'iidaysan waaye, waa ragkii mucaaradka. Kolka tii mucaaradka halkaan ka baxay, war waan baqayaa da 55 maa socdaa sujeegii qale maanaa galayba sujet kalaa jiro aada u kulale, ma iska tuurtaa mise waan iska joojiyaa? Inaan nidaaliye ma rabo, inaan nidaaliye ma rabo. Wallahi sujet kaloo aada i dhibayaa jiro oo baryahan socda oon leeyahay bal ummadeennii walaalahay aan leeyahay, war bal walaahayoo xeerka caqligu ha shaqeeya leeyahay. Bal intaa kalaan ka qabto, bal inaan dadejin karaan isku dayo. Waxaa weeye horta kow, walaalaha reer Jabuuti waxaan leeyahay gafaf badan baa jiro, dad halgamaaya oo run ahaantii aanan halgankooga aan shirki gelinayn ayaa baryahan dambe soo baxay inay reero Ciise caayaan, weli suxun caayaan si aan loo adkaysan karin. Waan eego, waan dhegaysto. Maanta inankaan aada uga hadlayo waxaa weeye waa ku yaro shoodhahayga oo Geedios la yidhahdo, Ottawa degan. Waa ku yaroo tolkayo in adeerkii weji oo beeshaa Urweyne Waqroon ka dhashay. Aniga Waqroon ay igama geyaan, ay igama geyaan. Isagase wuxuu isku dayay inuu aflagaado weyn u geysto odagyaan ka tafarna Ceeleeye, isagoo xitaa xaq dhowri kari waaye, ka xishoon waaye gabadhiisa qaaliga uu qabo een abtig u nahay oo odaygii halyeegii Xaaji Ismaaciil dhalay